Hilib idaad iyo hadal sokeeyaba waa la qaboojiyaa baa la yidhi. Hilibka iduhu wuu marka uu kulul yahay, qof dadka cuna waxaa laga yaabaa inuu dacar ku kiciyo oo waa la iska qaboojiya. Hadalka sokeeyana haddii uu tarmo dacaluu bixiya oo cabashadii ilaa 20 sannadood ama ka 30 sannadood wax la kala tirsanaya ila waa sokeeye wax walba iska warhaye ayaa la soo faqaa. Sidaasaa loo yidhi hilib idaad iyo hadal sokeeyaba waa la qaboojiyaa. Asalbana hadalka sokeeye dhibaatadiisu waxay noqotaa mid dhaxal xumo reebta. Waayo arag baynu nahay. Maanta waxaynu barnaamijkana kaga hadlaynaa dhammaanteedba dagaalada sokeeye ee laga soo sheegayo Sool iyo Boocane, deegaanka Boocane, oo wax alla waxay ku fadhiyaan aan la garanahayn, wax alla waxay ka faa'iidaysanay ka faa'iidayaan aan la garanayn, dadkunbaa ku dhimanaya. Dee horta Soomaalida horeba waa tii u tidhi dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Dadkan isdilayaa waa dad wada dhashay, waa dadkii is ilaalin lahaa ee isdhaqan lahaa. Kan wax dilay kanu dilay waa kii garabkiiyo gaashaanka u ahaa, waa kii cadowga ka dafaaci lahaa, waa kii ceelka ka waraabin lahaa, waa kii carruurtiisa waxbari lahaa ama carruurtiisa korin lahaa hadduu ka dhinto. Mid walba ka u dilay waa garabkiisii kaleo garab buu ku waadaya. Haddaba ilaa waxaa loo baahan yahay in caqligu shaqeeyo. Dadka meesha wada dega ee wiil iyo abtigiia, ee wiil iyo adeerkiia, ee inan iyo ina abtigiia, wax alla waxay isku dilayaan iyo wax la kala faa'iidayo ayaan cidiba garanahayn. Waxaan dhaxal xumo ahayn keeni mayso, aakhira la'aan iyo adduun la'aan ayay keenaysaa. Dilkaa sokeeye ee reerkaa wada yaalla ee isdhiig cabaya wax dhaxal xumo waxaan ahayn keeni maayo. Sida loo yidhi hilib idaad iyo hadal sokeeyaba waa la qaboojiyaana waa sidaa. Haddaba berigii hore Somaliland waa istaqaanay meelaha caqliga wanaagsan ee caqligu yaallay gobolkaas Sool iyo akabaamigaas ahay ayaabay ahayd. Baryahan dambe waxaad moodaa in shaydaan soo dhex galay oo dadkii wiil iyo abtigii ahaa, ee wiil iyo walaalkii ahaa, ee inan iyo ilaadeerkii ahaa ayuunbaa loo lagu soo qaylinayaa oo la leeyahay waa la isdilay, waa la isdhiig cabbay. Kolkaa wax alla wixii ka dhaxayadoo dhami waa kaa muraar dilaacay. Shalayto markii garaadka la waraysanayey, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ee uu yidhi buur baa ku taagno xabadda ka fuulay aan ka arkayaa oo waan geli kari waayey. Ilaahay waa ogya, waan yaxyaxay anoo gurigayga jooga, waayo dee waxaan dhaxal xumo ahayn baan laga faa'iidahay. Kolkaa waxaynu u baahan nahay nabadgelyada iyo midnimada iyo walaalnimada aynu ku badhaannay ee aynu adduunka o dhan inagu ammaanayo ee laynagu majeeranayo yaan lagu ciyaarin. Waa taa Somaliland adduunka oo dhami ay biladda kaga qaadanayso. Haddii aan laydhaa waa filaya in laynagu siiyo biladii nabadgelyada inaynu sanadka Geeska Afrikaba ka qaadano ayaa filayay. Haddaba yaynaan dee nabadgelyadii iyo magacaa iyo maamuuska yaynaan daqarra ku yeelin oo nabarra ku samaynin. Walaalayaal, adeerayaal, awowayaal, waxaan leeyahay oon idinka baryaya, barnaamijka Murtida Maanta wuxuu idinka baryayaa inaad nabadda halkeedii ku soo celisaan, inaad midnimadii muujisaan, inaad midnimadii iyo wadajirkii iyo wada dhalashadii halkeeda ku soo celisaan. Waa baryo dhan ayaa dawladdii fadhiisan laday oo wasiiradii, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha iyo ka warfaafinta iyo qaar badan oo kale iyo xildhibaano ayaa intaas soo bilood dhaxanta u fadhiya Yagoori iyo dhulka. Iminkana halkaasaabay ka hilaacday. Haddaba adeerayaal, waa inaad ka foojignaataan oo ka digtoonaataan oo waxaa la joojiyaa oo inaan dib u maqal.
Barnaamijkana murtada maantuna halkaa ha inoo joogo. Hilib idaad iyo hadal sokeeyaba waa la qaboojiyaa.